Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale iyo updateyadii inoogu dambeeyey ama xaaladaha halka ay marayaan oo gebi ahaanba markaa iyaga ku saabsan xaaladda markaas buurta Gacan Libaax iyo jabhadda beesha Garxajis. Arrinta ugu culus oo ah markaas gabadha Bushaare Baanday iyo beesha ay ka dhalatay markaas Habar Jeclo, xaaladooda halkay kala maraysaa? Beeshii Habar Jeclo markaas ma u kacday gabadhoodii oo wax ma u qabanayaan? Arrintii ma ka hadlayaan? Dad wax qaban kara ma yihiin? Iyo gabar kale oo markaa lafteedu kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, iyaduna markaas hadda orod ku jirta ama baxsad iyo fakad ah, oo sheegtay markaa inay joogto magaalada Caynaba ama tuulada Caynaba, oo ay dhahday magaaladii Burco ee aan deganaa iyo gurigeygii waxa aan uga soo orday oo heerka ay gaarsiiyey waa gabadha uu dhalay, ayay dhahday, Muuse Bixi, oo gabadhaasoo marka loogu yeeray Hodan Muuse Bixi, oo iyadu markaa inta ii wacday Hargeysa iigu yeertay ayaa ay dhahday shaqaan ku siinaya. Markii aan u tagayna been ayay ii sheegtay, codkeedii iyo wixii aan ka duubay iyo markhaatiyadii ayaan hayaa, ay dhahday. Markii aan caddayntii iyo wixii sameeyeyna waxaa dhacday in weerar laygu soo qaado oo Hodan Muuse Bixi, waa gabadhi markaas madaxweynaha Somaliland ee Muuse Bixi dhalay, in ay CID igu soo dalbatay oo gurigeygii weerar lagu soo qaaday, oo gurigeygii aan deganaa ee magaalada Burco ku yaalayna hadda aan kasoo qaxay cabsi darteeda. Daba beesha Habar Jeclo maxay ugu tala gashay ay markaa gabdhahoodii wax ugu qaban karaan ama ay u tari karaan? Iyo Suldaan Dubbed oo isagu markaa beesha Habar Jeclo si gaara ula hadlay, oo aan raba inaan videogiisa idiin soo daayo wax yar aad ka aragtaan, oo isagu markaa si live uga hadlay beesha Habar Jeclana, markaa fariidna u diray, lana hadlay dhibaatada gabdhahooda lagu haayo ee ay ku nasan la'yihiin, meesha ay iyagu markaa taagan yihiin iyo dhibaatada markaa jirta aysan waxba ugu qaban karayn gabdhihii ayaga ka dhashay iyo xaaladdu sida ay tahay. Bal aan ku bilaabana marka Suldaan Cadde Gude oo ah suldaanka beesha Garxajis ama soo jeeda beesha Cidagale ayaa isagu hadal uu maanta soo jeediyey ku sheegay Suldaan Cadde Gude: Somaliland haddii la yahay, khaasatan markii wadan ahaan aanu rabno inaanu sheegano ama Somaliland ahaan aan rabno inaan wax ku qabsano, suuragal ma ahan, ayuu dhahay, oo Somaliland ma noqonayso oo ma jirayso haddii aysan markaa beeshii Harti ee deganeyd gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn aysan markaa iyagu Somaliland ka tirsanayn, aysan kana mid ahayn markaas, oo ah beelaha Dhulbaante iyo Warsangeli. Haddaba hadalkani muxuu caddaynayaa ama noqonayaa? In haddii labadaas beelood ay markaas Somaliland ka go'aan aysan ku soo laaban, in Somaliland markaas aysan jirin oo aysan suuragelayna. Marka Suldaan Cadde Gude iyo hadalkiisa aan isla fiirino.
Somalilandna nimayow, waxba yaynaan sacan jarafaynine, 100% haddaan Harti ku jirin waxba kama jiraan. Somalilandta sheeganaysan xaggee la tegaysa? Geel laga daba dhaantay iyo sanan baanu hayn iyo halkaan ku soo xarayn iyo saaqan socon mayso. Dadkina imika way lagu baraarugiyey, weliba waxay isleeyihiin wareerkan waxba u dhiman, awood bay ii wada yihiin dhammaantood.
Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Cadde Gude oo ah suldaanka marka isagu beesha Garxajis, kana hadlay oo dhahay beesha Harti la-aanteed Somaliland wax soconaya ma jirto, haddii ay ka maqan yihiinna Somaliland ma jirto, haddii ay markaa wadankii ku jiraan ay ka mid yihiinna Somaliland waxay noqonaysaa mid dhammaystiran oo wax lagu raadsan kara ama wax qaban karta. Suldaan Cadde Gude iyo hadalkiisa halkaas ayaan kaga baxaynaa. Bal haddaba aynu u gudubno oo aan idiin soo daayo Suldaan Dubbad oo ah oday Soomaaliyeed aada u murti badan, inta badanna ka hadla waxyaalaha runta ah iyo wacdiga markaas socda, oo isagu marka khaasatan kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ee markaa Bishaare Baanday ay u dhalatay, Somaliland nin kasoo jeeda ah, balse inta badan wixii xaq ah markaa ka hadla. Suldaan Dubbad ayaa marka isagu ka hadlay arrintan Bishaare Baanday iyo gabdhaha beesha Habar Jeclo oo gebi ahaanba markaa si khaldan loo target garaystay ama loo daba socdo, si qaldan iyo awood markaas loo sheeganayo, iyo beeshii Habar Jeclo oo iyadu markaas meel ay ku sugan tahay ama gabdhahoodii ama ay wax ku qabtaan aan hayn oo iyagu markaas kala wararsanba. Bal Suldaan Dubbadii marka hadalkiisa aan isla fiirino.
Habar Jeclo siday ugu ceebowday Bushaare Cali Baando. Waxaynu ognahay in inantaa ay haystaan ina Biixi inankiisu, ina Biixi inankiisa ayaa haysta. Waxaynu arkaynay rag meel walba ka hadlaya, dad meel walba ka hadlaya, hooyadeedoo meel ka hadlaysa. Waxaynu aragnaa in laysu bareeray waxyaala aan adduunyadan soo hore u soo marin inay ka socdaan magaalada layahay Hargeysa oo dhaqankii. Waxaynu ognahay hablo layska afduubay, Gabiley lagu soo xidhay, qaar indhaha la tiray, kuwa layska haysto, kuwa la eryanayo ee magta loo haysto.
Haddaba Suldaan Dubbad iyo arrinta uu ka hadlay ee ku saabsan Bushaare Baanday iyo beesha Habar Jeclo oo uu markaa fariinna u faraayey lana hadlayey, iyo dhibaatada markaa beel ahaanba markaa iyaga haysata, iyo sida ay markaas beeshoodii aysan dadkii ayaga uga dhashay wax u qabanayn, gabdhahoodiina dhibaatada iyo xaqdarrada lagula dhaqmaayo, indhihiina iska tirayaan.
Hadalkiisa ayaa marka ahaa mid fariin ah iyo mid markaas uu reerkiisa u digayo iyo sidii ay wax ugu qaban lahaayeen. Arrintan marka Bushaaro keligeed ma khusaysa Baanday. Gabadha hadda halkan iyada laftigeeda uga jeedaan waa gabadh dhibaato soo sheegatay oo dhahday weliba si khaldan ayaa layla dhaqmay oo Muuse Biixi gabadha uu dhalay ayaa dhibaato intaa leeg ii geysatay. Bal iyadna hadalkeeda aan bal isla aragna hal mar.
Daydii uga tegay aan gobolkayga Burco uga soo baxay waxa weeyaan Hodan Muuse Bixi iyo CID da ay iisoo dartay iyo nimanka qarsoon ee danjirka qarsoon ee gurigayga ku wareegaya ee 8 jir gurigayga tegay ee anigay baafinaya. Waxaa lay baafinaya haddaba waa maxay? Waa wareysigii aan bixiyey ee aan ku sheegay Hodan Muuse Bixi aniga inay ilu goysay oo ay ii yeedhay oo ay Hargeysa i keentay oo ay been ii sheegtay. Waxay Hodan aniga i leedahay, maxaad beentii aan kuu sheegay aad u faafisay? Ayaa darada taagan baan idiin sheegaya.
Hadalka marka gabadha hadda aad u jeedeen oo ah iyada laftigooda gabar ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, orod iyo markaas baxsad ku jirta, gurigeedii ay markaa u dhalatay ama ay deganayd oo ku yaalla markaas magaalada Burco ka carartay cabsi darteeda, oo gabadhii Muuse Biixi ciidan ay wadato oo ay dhahday waa CID ka ordaysa. Dhinacan kalena waxay ahayd Bushaare Baande oo iyadna ilaa ay hadda Muuse Biixi wiilka u dhalay ee Maxamed Muuse Biixi u xiran oo uu isagu markaa xabsi ku haysto, awoodna sheegtay markaas in cid walbaaba hadday timaado aysan waxba ka qaadi karin, Bushaarana aan meeshaa laga sii dayn karayn. Meeshaas marka waxaa ka cad famil aabbihii uu wadankii iyo xukuumaddii isagu markaa hogaankeeda hayo madaxweyne ka yahay, ilmihiisiina dadkii ay ku tacadiyayaan oo ay kolba qof bursanayaan, ama ha ahaato gabar ama wiil ha ahaato, aabbihiina uu isna dhinacii kale dhibaatadii iyo baabi'ii ka wado. Allahuma najayna. Waa wax aada looga naxo oo aada u muruga badan. Haddaba aynu soo qaadano iyo xaggee maraysaa buurta Gacan Libaax iyo jabhadda beesha Garxajis, hawshii ay wadeen, dagaaladii ay ku jireen, maxaa update ugu dambeeyey, xaggee maraysaa xaaladdu, dagaalada xaggee marayaan? Bal aan isla fiirno videogan. Beesha Garxajis ragga inta badan iyagu markaa social media ugu jira arrimaha dagaalkana gubaabiya, ka hadla, wax walbo updatena markaa nala socodsiiya ama meesha ay wax marayaan iyo xaaladdu markaa sidaa ay tahay. Bal aan isla fiirno videogan.
Ciidamo goostay iyo ninkiina Cambaashe ee weerarka ku ah Gacan Libaax, isagana wixii laga yeeli doono. War imika naga soo gaadhay Gooja Cadde ayaa warkaas wuxuu sheegaya oo tibaaxayaa in laba guuto ciidana oo ciidamadii la keenay maalin dhaweyto ah ee qayb iskugu jirta ciidamadii maalintii dhaweyta la keenay, ciidamadii hore meesha ugu sii jiray, labadii ciidanba ay goosteen.
Haddaad Muusow naga ragnimo badantay, haddaad naga isaaqsantay, haddaad dalka naga leeday, haddaad naga kornayl badnayd, haddaad naga fariisantay, haddaad naga isaaqsantay, welcome. Qof kastooba haddaad ka qaxaysana qax, haddaad hooyadaa u tegaysa u tag, hadduu gurigaa baayo ha bao, haddaad qabanaysa Xarshin qabo, haddaad Berbere u qaxaysa u qax, haddaad buuraa gelaysa gal, haddaad badda qabanaysa qabada. Annagu midun baan ku tusaynaa, ayana waa soo deynaya.
Haddaba saaxiibayaal, halkaasna waxaan kaga tegaynaa wixii update ama war markaa naga soo gaaray xaaladda ay marayso buurta Gacan Libaax iyo jabhadda beesha Garxajis, sida ay kala marayso iyo waxa markaa taagnaa oo aanu halkaa ka daawanay. Videogan waa nugu dheeraaday, halkaas ayaan rabnaa inaan kaga tago. Isugu imaanno videogan video ku xiga insha Allah. Waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.